Guddida maamulka Khaatumo u qaabilsan wadahadallada Somaliland oo maanta shir ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa ka warbixiyey kulan ay dhowaan kula qaateen magaalada Caynaba xubnaha Somaliland u matalaya wadahadallada Khaatumo. Waxaana shirkan kasoo qayb galay waxgarad, cuqaal, qurbajoog iyo labada gole ee maamulka Khaatumo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda ee Khaatumo Xasan Muuse Cawl, ahna guddoomiyaha guddida farsamo ee maamulka Khaatumo u qaabilsan wadahadallada ay kula jiraan Somaliland, oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii ay isku afkarteen.
Guddigii hore inay ku soo celiyaan. Saas darteed annagu waxaanu ahayn guddi shana, xaggaana waxaa ina ka diyaarsanaa guddi shana. Kabacdi haddii aanu isu tagnay, si wanaagsan ayaa shirkaasi u dhacay. In shirweyne la qabto, shirweynaha Dhulbahante in la qabto, in shirkaasi uu noqdo saddexda beelood oo saddexda adigu qaybood oo wax loo qaybsado, tirada ka soo qaybgelaysaana ay noqoto 120, 120 haldoorka rag iyo dumara.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo Maxamuud Ismaaciil Shabac, oo isagu sheegay inay saddexda bishan shir ay u dhan yihiin Khaatumo iyo Somaliland lagu qaban doono magaalada Caynaba.
Qodobka nuxurkiisa ka soo baxay waxa weeye in Somaliland iyo Khaatumo ay isugu timaado 3da bisha Oktoobar magaalada Caynabo la yidhaahdo, oo lagaga wada hadlo wixii wadahadalkan laga doonayay.
Waxgaradka iyo cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo badi joogay kulankan ayaa soo dhoweeyey qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo, sheegana inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadallada uu maamulka Khaatumo kula jiro Somaliland.
Maamulka Khaatumo waxa weeye markaynu Cali Khaliif u dooranay madaxweynaha ee meeshii Allah meeshii dantu ku jirto adigaa waxa weeye noo hogaaminaya ku guddoonsan. Hadduu waxa weeye inuu waqooyi mideeyo oo Somaliland iyo Khaatumo ay wada hadlaan, waxaana isla meel dhigaan, aynu isla garannay oo uu soo fadhiisiyey, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku hambalyaynaynaa.
Waxaan dadka reer Khaatumo leeyahay, yaan dadka barabagaandhaha suuqa ka fidinaya ama magaalooyinka la wareegaya ama xumaatada samaynaya yayna ina kala qaarin, aan wax wada qabsanno.
Aan salaan kal iyo laaba u jeediyo nimankii hawsha soo qabtay Cayneed inaan u hambalyeeyo, annaguna aan u caddayno inaanu garab taagannahay, hawshaana kala shaqaynayno. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, aanu Ilaahay ka baryaynaa in ay kuwa dhammaato sida aynu jecel lahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, oo halkaasi oo fariin isagu u diray waxgaradka reer Khaatumo.
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waan rumaysnahay wadahadallada maamulka Khaatumo iyo Somaliland in uu yahay xalka ugu wanaagsan ama ugu habboon ee aynu dhibaatada dhexdeenna taallaa ay ku xalgaroobi karto. In ay Somaliland wadahadal la gasho, heshiis la gasho, ninkii option kale haya ama meel kale oo ka duwan haya dee ha yimaado golaha, laakiin waxaa diiday arrintaa qaadan mayno.
Waa Sadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.